بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى cashirkeennii kitaabkeenni Saxiix Aladab Almufrad lisheekh Alalbani raximah llahu tacaala, oo Imaam Albukhaari uu asalkiisa uu lahaa, waxaanu soo gaadhnay xadiidka 315 oo baabka uu sheekhu yidhi baabu shaxnaa, cuqdadii iyo cadaawaddii labada qof dhexdooda dhacaysay iyo dhibaatada ay leedahay. Imaamku wuxuu yidhi can Abi Hurayrata radi Allah, xadiidka 315aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa tabaaqaduu, war buqdi iyo isnacayb iyo isu cadhoo ha samaynina, hasu cadhoonino, ha isnacina. Walaa taxaasaduu, ha isxasdina. Wa kunuu, waxaad ahaataan, cibaadallaahi, addoommaha Ilaahay, ikhwaanan, addoommaha Ilaahay oo ikhwaanan, kuwa walaalo ahaada, dad walaaloo diinka walaal ku ah noqda. Marka tabaaqudku weeyaan maanta, laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu. Xasadka iyo buqdiga iyo karaahiyada iyo isnacaybku waa waxyaabaha cuqdada iyo waxaa keena wey. Marka arrintaas ha samaynina, dad maarata diinta Ilaahay walaalo ku ah noqda le. Xadiidka Bukhaari maaragtay iyo Muslim iyo Abu Cabdillahi Alxaakim intuba way soo saareen. Xadiidka 316aad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiy sala allahu alayh wasalam qaal, rasuulku wuxuu yidhi: tajidu, waxaad helaysaa, min shari nnaasi, dadkana ugu shar badan, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, dal wajhayni, ninka laba wajiilaha, laba wajiile asaga kuu fasiri, alladii kii weeyaan yaati u tagaya haaulaa'i dadka biwajhin, wej buu oola tegi, wa haaulaa'i kuwaasna biwajhin buu oola imanhayaa. Bukhaari baa soo saaray xadiidka iyo Muslim iyo kayrkoodba way soo saareen. Maalinka qiyaamada ee Ilaahay hortiisa la tegahayo, dadka kan ugu shar badan waa qofka laba wajiilaha wey. Adduunkii buu laba weji ku dhaqmi jiray oo maxay waa sifa nifaaqa wey. Qowmkan markuu la joogana ana macakum buu dhih, weji wuxuu tusinayaa inuu ayaga la jiran yahayo waa ayaga macooda yahay. Kuwa kale marka kuwaa kalena wuxuu leeyahay wax la arkay ma bini aadam may oh. Amaa markuu kuwa kale u tagana cagsigeed bay noqonaysaayo, inuu ayaga la jiro kuwaa kale uu necab yahay ayuu maaragtay ayuu tusinayaa. Marka waa laba wajiilo wey. Dadkan wuxuu kula dhaqmahayaa daahir, wuxuu kula dhaqmayaa inuu ayaga macooda yahay, kuwaa kalena wuxuu kula dhaqmay inuu ayaga macooda. Qolaba marka qolada kale waxay leeyihiin ninkan anugu nala jiraa. Marka maalinka qiyaamada ninka ugu maaragtay shar badan weeye dadka. Markii qiyaamada la tagay Ilaahay hortiisa maaragtay kuwa ugu shar badan ayuu noqonaya, waana arrin khatara wey. Idan marka arrintaas ha la iska ilaaliyo wey, waa arrin xun weeyaan. Waxyaabaha cadaawadda keentayna ka mid tahay sifadaa xunkeena. Marka haddii la ogaado qofkan inuu adigana qaab kula dhaqmayo, qofkaana qaab oola dhaqmayo, haddii dhexdiinna markaa isku fiicnaan maysaan oo qofkaas waad u xumaanaan, waad kala go'aysaan. Xadiidka 317aad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal. Marka sifadaas sifa xun wey, dadkuna way ku badan tahay maanta sifadaas maaragtay dulwajahinka aad bay ugu badan tahay, oo kuwana u mujaamaleeyo oo uu iskaga dhigo kuwa uu maaragtay macooda yahay uu jecel yahay, kuwii kalena uu dhaho kuwa ma jiraan, hadhow markuu kuwa u tagana kuwan kale uu yidhaahdo. Aad bay u badan tahay. Marka arrinta waa arrin khatara wey. Xadiidka 317aad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulullahi baa wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: iyaakum, waxaa idinka digayaa, iyo wadanna malaha, wadanna malaha idinka dig, idinka iyo malayn qof muslima inaad wax u malaysaan oo xaqiiqadiisa ina haynin iska ilaaliya ayuu nabigu yidhi. Fa ina adanna, maluhu, oo qofku wuxuuna iska malaysay oo suuraysatay adoon u haynin daliil, akdabu alxadiidi, war la sheega midka ugu been badan weeyaan. Walaa tanaajashuu, ha isfallisina, fallis ha samaynina, iyo maaragtay waxa markii la gadanahayo ha isku kordhinina. Walaa taxaasaduu, ha isxasdina. Walaa tabaaqaduu, buqdi iyo isnacayb marka ha isnicina wey oo ha isu cadhoonnina. Walaa tanaafasuu, ha tanaafusina ha tartamina. Walaa tadaabaruu, dhabarka ha isu jeedinina. Wakunuu ahaada cibaadallahi, addoommaha Ilaahay, ikhwaanan, walaalo ahaado, diinta Islaamka kuwa walaala ku ah noqda. Xadiidkana Bukhaari ayaa soo saaray iyo Muslim iyo Xaakim intuba way soo saareen. Xadiidkan dhanniga waxaa laga digahayaa malaha qofka aad malaysay, mala xun Malaha fiican dhib ma leh. Inaad qofka ka malaysi hebel beryahan ilama hadlo, waxaa weeyaan maarata col buu ii soo wadaa, wuu iga xun yahay, ama waa nin saasa, khayr darri buu la maqan yahay, mala aana sax ahayn. Inaad qofka muslimka khayr inaad ka malaysi baa la rabaa, ilaa caddayn iyo buruuf aad u heshi inaada xumaan aad u malaynin ood u malaysi wanaag aad u malaysi. Marka maluhu waa been, warkan ugu been badan wey. Yacni maskaxdaadu ama dhannigaadu meel kaluu ku jiidi karaa, wixii markii la xaqiijiyana wixii aad malaynaysa waxaan ahayn baa soo bixi. Marka idinkiiyo malaha idinka digayaa iska ilaaliyo. Kadib baa nabiga wuxuu sheegay ilaa dhowr sifo ayuu sheegay oo goynaysa. Dhowrkaa sifo waa sifaad xunxuna weeyaano, walaaltinimadkii iyo ukhuwadii diiniga ahayd bay baabi'inaysa, cudur ku dhacaya wey. Kow wuxuu nabigu ka bilaabay walaa tanaajashuu. Najsiga waxaa la yihahdaa beeca auctionka, markii shay la geeyo suuqa la geeyo oo gaadhiga lasoo dhiga suuqa ama dhulkii ama xoolihii suuqa la keeno, dadku ay gadanhayaan. Marka neefkii ama gaadhigii markii lasoo istaajiye laya gaadhigu 1 milyan, hebel 1 milyan buu yidhi, ku kalaa wuxuu leeyahay 100 anna igu dara, 101 buu joogaa, saasaa loo wadi. Akhiiran qofka u dambeeyaa la siin. Marka najsiga naadada noocaasa iyo falliska aad wax ku darsanaysa haddaadan rabin laguma ogolo. Marka khayaamadu waxay ku imanaysaa haddaad rabti oo gaadhiga iyo waxaanaad gadanaysi, haddii adiga qofka u dambeeyaa noqoto, haddii lagugu gooyo aad qaadanaysi dhib ma leh. Laakiin haddaad intaad Xasan isla soo heshiisaan uu keeniyo gaadhigan maanta suuqa geynhayaa, kaalay ila soco, wax gadanaya iska dhig, beeca kor iigu qasuu gaadhiga beec fiican igu galo. Kuwa kalaa marka Cali iyo Xuseen iyo Cumar yaa rabta inaad dhulka u gelis, afka u gelis. Gaadhiga marka lasoo istaajiye 1 milyan baad ka bilaaba adiga, mana gadan rabteed ogow, anaa 1 milyan ku qaadan baad dhihi. Kii rabay ee asalka ahaa wuxuu moodi gaadhigan wuxuu ninkan durbo ugu soo booday in gaadhiga uu fiican yahay, anna 100 baan ku daray buuhi, anaa 1 milyan 100 ku qaadan, 50 igu dar buu leeyahay. Si u wado u wado u wado, markuu meesha meel fog gaadhsiiyo ooga bixi. Markaa ilaana gaadhigu rabay inuu suuq u yeelo yuu ooga baxaya. Najsiga la diidan yahay waa midkaa wey, fallisidda iyo wax ku daridda aadan rabin adugu inaad gadat eed qofkan ku qaaliyeynaysa waa middaa midaan. Maxaa yeelay qofkaa kale hadduu ku ogaado inaad arrinta ku fogeynaysa, haddii xumaan buu qaadaya, waana arrin walaaltinimadkii iyo nusradii iyo isgarab istaaggii baabi'inaysa. Marka najsiga midaasaa loo jeedaa, adoona rabin shayga oo khadaaca qofka inaad ugu ridi darteedaasaa u leedahay. Ama haddaad qaadanaysa haba kugu fogaada, dhib male midaas, wax dhibaato ay leedahay ma jirto. Cudurka kale labaad nabigu wuxuu yihi walaa taxaasaduu, hasxasdina. Xasadku asna waa marad xun oo hadduu qalbiga ku dhaco ama qofka ku dhaco, Ilaahay mooyaane dawo kale aan loo haynin. Yacni nicmo kasta oo bini aadamka ka muuqata way ku xanuujin adiga. Macnaheedu xaqiiq ahaan waxay u tahay ninka xaasidka Ilaahay buu la gar dhiganaya oo Ilaahay, Ilaahay anaa ninkaa kaa aqaana Xasana ama Xuseen ama Garas, anaa kaa aqaana, nicmadaa kuma fiicnayn, ka qaad. Macnaheedu waa noocaas wey. Ilaahayna asagaa arsaaqda iyo akhlaaqda qaybiya. Marka xasadka iska ilaaliya wey. Walaa tabaaqadu, buqdigu waa isnacayb iyo karaahiyo. Walaa tanaafasuu, tanaafuskana waxaa loo jeedaa raqba shayga, shay dadki dhex maray inaad adigu inaad keliil ku noqotay ood qaadatay, inaad qaadatay adigu. Tusaale ahaan kontraktiga la qaadanaya dowladda laga qaadanayo waa offer ay dowladdu bixinayso, ummadoo dhan buu ka dhexeeyaa. Inaad laaluush adigu intaad bixisaad keligaa u qaadatay waa wax dadka ka dhexeeyey buu ahaa. Laakiin shuruudihii la dhigay adoon laaluushii waxba bixinin, shuruudihii soo buuxiya la yidhi ama qurcad iyo qorituurkii hadduu kugu soo baxa dhib ma leh. Waa shay mushtaraga oo ummadda ka wada dhexeeya ood adigu u oradi inaad keligaa heshi oo ummaddii kale oo dhanna aada maaragtay aada waxba oga ogola. Marka tanaafusku waa saa weeye, alraqbatu fi shayi waalinfiraadu bihi, shayga oo aad loo jeclaado oo lala keliyoobo, ummaddii kale lala keliyoobo oo laga maaragtay laga qaato maaragtay yuu ayaa la yidhaahdaa tanaafusku. Walaa tadaabaruu, dhabar ujeedin weeye, isnacayb dhabarka laisgooyo la kala tago. Wa kunuu cibaadallaahi ikhwaana. Marka sifaadkaas waa sifaad xun weeye, xasadka iyo najsiga, tabaaqudka, tadaaburka iyo tanaafuska, ukhuwadii bay baabi'inaysaa oo tirtiraysaa. Marka waa waxyaabaha shaxniga iyo cuqdada keenaya wey, walaaltinimadkeena way baabi'inaya isku xidhnaanshadii. Idan xadiidkaana waa xadiid saxiixa wey. Xadiidka 318aad, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: tuftaxu, waxaa la furiya, abwaabuljannati, jannada albaabaheeda, yowma alithnayni wa yowma alkhamiis, khamiista iyo ithniinta samada albaabaheeda la furhayaayo, camalkii baa la kor yeeli, camalkii saalixa baa kor loo qaadi oo ama raxmaddii baa ka soo degaysa.
Fa yukfaru, waa la dhaafi markaa, raxmadda Ilaahay iyo naxariistiisii yaa soo degaysa. Fa yukfaru, waa la dhaafaya, likulli cabdin, addoon kastaa loo, addoon baa la sheegay, gabadhuna waa la mid wey, oo laa yushriku billaahi shay-an, aan Ilaahay wax la wadaajinayn, Ilaahay cibaadadiisa aan cidna la wadaajinayn, ilaa rajulun, nin mooyaane, kaanad ahaatay baynahu iyo wa bayna akhiihi shaxnaa, cadaawad iyo cuqdad iyo xumaan ay maaragtay walaalkii dhexdiisa ay taallo. Fa yuqaalu, marka waxaa la dhihi, andiruu, dibdhiga oo suga, dib u dhigaa la dhihi, haadayni, labadan cadaawadda iyo xumaatadu dhex taallo, ayaga loo dembi dhaafi maayo, xataa yastalixaa, ilaa ay maaragtay ka heshiiyaan, dib u dhigaa lilaha arrintooda. Xadiidkana Imaam Muslim, Xaakim iyo maaragtay keyrkood baa soo saaray, waana xadiis saxiix. Xadiidkan laba arrimood buu noo sheegaya. Kow, horta waa bishaaro oo samaawaadka maalinka Itniinta iyo Khamiista la furi. Labadaa maalmood baa samada albaabaheeda la furhaya, raxmadda Ilaahay iyo maqfiradiisa iyo dembi dhaafka Ilaahay baa soo degi oo ummadda markaa loo dembi, laakiin waxaa loo dembi dhaafahayaa dadka ahluliimaanka ilaa laba qof mooyaane. Qof mushrik ah oo Ilaahay cibaadadiisii la wadaajiyey cid kale, awliye iyo qubuur iyo fulaan iyo fulaan maaragtay la wadaajiyey, kaa loo dhaafi maayo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa wey. Ilaahay marnaba shirki ma dhaafo hadduusan qofku ka toobadkeenin. Iyo midda kalena waa qof walaalkii muslima ay shaxna iyo cuqdad iyo xumaan ay dhexdooda taallo oyna isa salaamaynin. Waxaa la leeyahay marka labadaas aana mushrikiinta ahayn laakiin xumaatada dhexdooda taallo, Ilaahay wuxuu leeyahay andiruu, dib u dhiga hawshooda, labadaa nin dib u dhiga, xataa yastalixaa. Hadday gabdho yihiinna labadaa gabdhood dib u dhiga wey hawshooda ilaa ay ka heshiiyaan, looma dhaafayo. Makfirada ummadda Ilaahay la siinayo loogu dembi dhaafa ayaga lama waxba laga gelin maayo. Waa arrin khatara wey runtii. Waxaa nasiib darra wax yar oon macno lahayn oo adduunye ah inay walaalkaa intay idin soo dhex marto muddo dheer ayna isa salaamin, muddo dheer ayna isa salaamin, xoogaa yar oo shilimaad adduunyaa ay makfirada aad ku weydaan iyo dembi dhaafka Khamiis kasta iyo maaragtay Itniin kasta dhacayso aad ku weydaan wax yaroo adduunye ah. Waxaa fiican inaad iska cafidi si aad makfirada iyo dembi dhaafka aad u heshi. Waa arrin aad iyo aad markaa khatar u ah, maaragtay waxyaabaha maaragtay dadka soo kala dhexgelaya iyo maaragtay waa arrin xun wey. Xadiidka 319aad, can Abi Dardaa radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi, alaa uxadithukum, waa xadiid mawquufa wey, isagoo marfuucana waa saxay. Abu Darda wuxuu leeyahay, alaa uxadithukum, idiin warramaa, bimaa shay huwa asagu khayrun ka khayr badan, lakum idinka, min asadaqati wasiyaami idinka khayr badan. Isagoo marfuucana waan soo marray. Sadaqada sunnada ah oona waajibka aan ahayn iyo siyaamka aana waajib ahayn sunnada wax idinka khayr badan midan tusiyaa? Nacam weeye, salaaxu daatilbayn, laba qof dhexdoodoo heshiis la dhiga wey, laba qof oo dhexdooda xumaan taallay ood heshiis dhigtay ood heshiisiisi. Labadaa qof aad dhexdooda heshiis aad dhigaysi, hadday heshiiyaan oo sababkaada ku heshiiyaan, Ilaahay dembi dhaafkiisa Khamiista iyo Itniinta la helahaya bay helayaan. Marka islaaxu daatilbayn, laba qof oo maaragtay dhexdooda xumaanta lood hagaajisi. Alaa wa ina maaragtay albaqda, maaragtay halka maxaa idiin qoran? Albiqda buu yidhi. Alaa wa ina albiqdata ama buqda hiya alxaaliqatu wey. Buqdigu iyo isnacayb waa xaaliqa weeye. Riwaayad kale wuxuu ahaa xaaliqatun fi ddiin walaysa xaaliqatun fi shacr, timaha midda xiiraysa maahe. Buqdigu iyo isnacaybku, albiqd, wa ina albiqdata ama buqdata, isnacaybku, hiya alxaaliqatu weeyaan. Labada qof nacaybka soo kala dhexgalahaya diinta ayay baabi'inaysaa, diintii iyo iimaankii iyo wanaaggii bay tirtiri. Idan waa arrin khatara weeyaane, xumaatada dhexdiinna heshiis dhiga weeye. Saxiixulisnaad weeyaan, saxa marfuucan, asagoo marfuucana 303 buu noogu soo hormaray. Idan marka waxaa weeyaan, haddii labadii qof ay isu xumaadaan oo buqdi dhexdooda yaalla, diintii bay baabi'inaysaa wey. Marka islaax daatilbayn wuxuu ka fiican yahay sadaqada sunnada iyo soonka sunnada ayuu ka fiican yahay. Kadib baa imaamku wuxuu yidhi, baabu man ashaara, ninkii ishaara, calaa akhiihi, walaalkii, wain lam yastashirhu, yuusa asaga mushaawaro weydiininba. Yani walaalkii muslimka ahaa tala uusa ku weydiinin baad adigu oola tagtay oo tiri, hebelow niyo arrintaa iyo arrintaas iyo noocaa iyo noocaasaa fiican, arrintaa iyo arrintaa iska daa. Tusaale ahaan, magaaladu uu joogaa waad istaqaanaan, dukaan buu meel ka furtay ama dukaan buu rabaa inuu furtaba. Markaasaa tiri, niyo dukaan haddaad furanaysa, dukaan raashin, raashinka ma fiicnee, haddaad dukaan kolley furan hadhwey furaa tiri.
Iska daa dukaan, asna kuma weydiinin hadda ogow. Ama waxaa tiri meeshaas ha ka furanine, meeshaas waxaa ka fiican meel heblaa ka fiicane, halkaa iyo halkaa ka furaa tiri. Yani waa qofkii oona tala ku weydiinin ood adugu oola tagtoo tiriniyo arrintaas aad rabtay inaad samaysa ama aad samaynaysi waa laga fiican yahay, waxaa kaaga faa'iida badan kaa iyo kaasaa kaaga faa'iida badan, xagga u kacdoo dhaha. Yani qofkii baad tala siinaysaa isagoona tala ku weydiinin. Man ashaara, ninkii u ishaara, calaa akhiihi, walaalkii wanaag u ishaara, wain lam yastashirhu, wanaag buyuuse weydiinin. Yani innagu waxaan dhahnaa, war maxaa kaa galay adugu qofka hadduusan waxba ku weydiinin, maxaa u tadakhulaysaa maan dhahaynaa. Qofkaas muslimka ee walaalkaa ee diiniyan walaalo aad ku tihiin, wixii ku wanaagsan eed adu jeclaan lahayd inaadna la jeclaati wey. Xadiidka 320aad, can Wahab ibnu Kaysaan, waa taabici weeye. Wa kaana Wahab wuxuuna ahaa adraka mid soo gaadhay Cabdullaahi ibni Cumar buu soo gaadhay. Cabdullahi bin Cumar wuxuu ka mid ahaa saxaabadii wakhtiga nabiga yaraayeen buu ahaa, kadibna dib u cimriyeen 73dii, 74 meelaha hijri markuu ayuu dhintay. Cabdullahi bin Cumar buu soo gaadhay Wahab ibnu Kaysaan. Qaala wuxuu yidhi anna ibna Cumar ra'aa, wuxuu arkay raaciyan, nin adhi la jooga u arkay, nin raaci oo adhi la jooga ayuu arkay, iyo waghanaman. Ra'aa, wuxuu arkay raaciyan iyo waghanaman buu arkay, adhi, nin raaci oo adhi la jooga iyo adhigiisii buu arkay. Fii waghanaman adhina fii makaanin qabiixin, meel xun adhigii uu la joogo, yacni meel aan daaqi waxba lahayn oo laga fiican yahay asagoo adhigii la joogo waa arkay. Wa ra'aa, waxaa kaloo arkay makaanan, meel buu arkay oo amthala minhu ka fiican, meeshuu adhiga la jooga meel ka fiican ayuu Cabdullahi bin Cumar arkay. Fa qaala lahu, raacigii wuxuu u yidhi, wayxaka, war halaageeda yaa raaci, raaciyow, xawilhaa, adhigan ka wareeji meeshanoo xaggaa kale u wareejiyo, meeshaa kale fiican ee daaqa iyo waxaa leh geeyo, adhiga meeshan cidladee bannaankeed ku celinaysa ka kaxee buu yidhi, xaggaa kale gee. Fa innii samictu, waan maqlay rasuulalahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, isagoo leh, kullu raacin, raaci kasta iyo ilaaliya dhammaantii, mas'uulun waa mas'uul, can raaciyatihi baa la weydiinayaa. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray iyo Muslim iyo kayrkoodba way soo saareen. Yani wuxuu ka qaadanhayaa baabka Cabdullahi bin Cumar ninkaa adhiga la jooga ee meeshaas bannaanka adhiga ku celinaya, waa meel aan laga yaaba baad iyo biyaheedu inaan fiicnayn, ayaa Cabdullahi bin Cumar isagoona tala weydiinin wuxuu yidhi, adhiga meesha aad la joogtay way xun tahaye, ka wareejiyo meel hebla geebi, halkaagii meeshaasaa ka fiicane. Wuxuuna u soo deliishaday kullu raacin mas'uulun can raciyatihi, yani raaci kasta waa mas'uul, raaciga ama xoola ha raaco ama dad ha raaco, macnaheedu waa mas'uul weeye, oo adhigan baa loo dhiibto, adhigan iyo ilaaliskiisii iyo xifdintiisii iyo wanaajintiisuu mas'uul ka yahay. Idan inaad meel cidlo oo adhiga uu ku baabahayo baad iyo biyo toona uu ka helin inaad ku celceliso waa mas'uuliyad darro wey. Isagoon la weydiinin wuxuu adhiga ka wareeji meesha, meel heble u wareeji. Xadiidkana wuu u keenay kullu raacin mas'uulun can raciyatihi. Sidoo kale waxaa la mid ah qof maaragtay qof kale shaqaalo ah oo shaqadii loo idmaday qaab aan fiicnayn u qabanhayo aad aragto, inaad tiri, waryaa dhegaysa, hawshan sax maaniyo, waa lagu wakaashay meeshan ama shaqadan waana lagu aaminay, kadaa noocan oo qaabka iyo qaabka u qabo, adoona cidina kuu dirsan inaad tiraahdi waa arrin bannaan wey, arrin bannaan weeyaan. Sidoo kale gabdhaha naftirkooda guri bay u soo wareegtay ama guri bay timid oo gabadh shaqaalaa oo guriga ka shaqaynaysa ee aragtay oo qaab khaldan ooga shaqaynaysa, xaajiyaddii gurigeena waxaa laga yaabaa inay markaa arkin, inay la hadasho ay tiraahdo maaragtay qofkii shaqaalaha ay tirahdo, sidan sax ma ahee, ka wareejiyo qaabka iyo qaabka u hagaaji. Marka qofkii oona waxba ku weydiisanin ood wanaaggii aduu ola tegtay oo taladii aad siisay. Xadiidka kale ku soo xigay, marka xadiidkaas Bukhaari iyo Muslimba way soo saareen. Baabka kale ku soo xigay Bukhaari wuxuu yidhi baabu man kariha, ninkii naca, amthaala suu, yani tusaale xun ama mahmaa xun in loo soo qaado ama tusaale xun dheh, inuu tusaale xun noqdo oo tusaale la soo qaato uu noqdo, yani karaahiyada ku soo aroortay. Xadiidka 321, can Ibni Cabaas radia allahu canhuma can inabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi, laysa lanaa, nooma ahaanin, mathalu saw, tusaale xun nooma ahaanin. Bimacnaa annagu tusaale yow xun in lagu soo qaata ma rabno ama qaab noocaasa nalo arko. Alcaa'idu, ninka ku noqda, fii hibati, waxii uu bixiyey ku noqda, kalkalbi, ay buu la mid yahay oo yarjicu ku noqonaya, fii qay'ihi, mantagiisa ku noqonaya. Xadiidkana waa xadiis saxiixa, Bukhaari iyo Muslim iyo Xaakimba way soo saareen. Yani xadiidkan wuxuu nabigu leeyahay ma lihin annaga tusaale xun ma nihin, oo yacni tusaale nalaga daydoo xun oo la leeyahay muslimiintii baa waxaa iyo waxaa martay iyo waxaa samaysay ee xun, arrintaa annagu ma lihin buu leeyahay. Laysa lanaa mathalu saw, tusaale xun nooma ahaanin. Ninka ku noqda hibadiisii waxa uu bixiyey, shayga aad bixisay hibadaa iyo sadaqadii aad bixisay iyo zakadii aad bixisay iyo wixii aad bixisay ku noqodkeeda waxay la mid tahay Maaragtay zakada iyadoo mar haddaad qofka guddoonsi waa kaa tagtay, hibadii waxay la mid tahay ay mantagiisa ku noqday wey. Yani waa suura xun, aad u fool xun wey. Aygan iyo xayawaankaas ugu liita haddii intuu mantago uu mantagiisi dib u cuno, kaasoo kale aad la mid tahay. Ay mantagay oo mantagiisi cunay baad la mid tahay. Wixii sadaqaad u bixi ama wixii aad bixisay hibe qof u siisay inaad kaga noqoto oo tiraahda waan ku noqon, waa arrin khatara wey. Midda kale, hibadaas hadduu mar qofku guddoomo, mulkiyadeedii way kaa wareegtay, mulkiyadeedii kaa wareegtay oo kuma noqon kartid. Marka waa suura xun weeyaan arrintaas. Marka inuu qofka muslimka iska ilaaliyo oo tusaalaha muuqaalka xun ee la bixiyey uusan ku dhicin baa la rabaa. Baabka kusoo xiga imaamku wuxuu yihi baabu dikri maarata, baabu maa dukira, wixii la sheegay, fi lmakri waalkhadiicati, dhagarta iyo khaa'inimadka iyo xadhig maleega. Makrigu, maakirku waa ninka maarata, iyo khadiicadu waa dhagarnimo wey. Makrigana waa un isku mid, isku macno weeyaan. Xadhig maleeg iyo waxaa weeyaan inaad qofka had iyo jeer aad maaragtay aad u raadisi dabin aad ku ridi iyo dhibaato inaad u geysatid. Maaragtay fi lmakri waalkhadiicati, khayaanimadkii iyo khadiicadii iyo dhagartii qofka aad dhagraysa weeye iyo wixii lamidka, inkhidaac. Xadiidka 322, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal, qaala rasuulu llahi baa wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: almu'minu, qofka mu'minka, ghirun weeyaan. Waa qof waxaa ghirigu waa qof waxaa weeyaan aana khayaamo iyo waxba aan lahayn. Macaani badan buu leeyahay. Kariimun oo deeqsi oo akhlaaq fiican. Walfaajiru, ninka faajirka, khabun bifatxi lkhaa la akhriyo wa kasriha, labadu way bannaan tahay. Khabun ama khibun, mid khaa'inlow ah weeyaan oo khaadica maakira, la'iimin oo bakhayla oo akhlaaq xun weeyaan marka ninka faajirkaa. Xadiidkana waa xadiis saxiix, Abu Daawuud iyo maarata Xaakim iyo Tirmidiba way soo saareen. Khirigu waxaa la yihahdaa waa qof daacada wey oo laiska siri kara wey. Khirigu waa min algharar wey, waa qof dabin ku dhici kara wey, yacni qof la siri karo. Maxaa yeelay xusnu dhanni had iyo jeer qofkaa kale walaalkii muslimka wanaag muu ka filan, kama digtoonaanayo. Yani qofkan waa muslim soo maha, khalaas wuu iska aaminaya, waa muslim weeye, marka xaggiisa xumaanba iga iman maysu dhihi. Marka waa la siri, waa qof sirmaayoo la sirahayo wey. Laakiin hal mar hadduu ku sira, mar labaad waa inuusan ku sirin. Waa qof lagu kadin karo oo la siri karo oo daacad ah oo shaki iyo waswaas iyo dadka walaalaha aan ka qabin, kariim oo deeqsi ah wey. Laakiin sirtaa lagu siray, haddii mar aad dabinkan ku dhacdi, mar labaad inaad ku dhacdi laguma ogolo. Amaa ninka faajirka ee faasiqa ee xun waa khaadic, maakir weeye, khaa'in. Had iyo jeer wuxuu dadka la fiirsadaa suu u khaa'imi lahaa iyo suu god ugu ridi lahaa ayuu leylan wa nahaaran ka shaqayn. La'iima oo akhlaaq xun oo bakhayla wey. Marka almu'minu ghirun weeye, bimacnaa waa nin waxaa weeyaan la sirahayo, maaragtay nin daacada wey, waa nin daacada wey oo aana dhanni iyo tuhmo iyo wax aana aqoonin. Kariimun oo kariimo markaa aan ahayn, bimacnaa deeqsi wey. Yani ghirigu laysa bidii makrin buu ku leeyahay, nin aana makr iyo dhagar iyo khaa'innimo iyo waxaa midna aan lahayn wey, oo layin oo jilicsan oo ah maaragtay maakir iyo khaa'innimo aan lahayn wey. Waa qofka mu'minka dabeecadiisa noocaasoo kuma baraarugayo sharka qofka kaga iman kara iyo midna kuma baraarugayo, ilaa wixii uu ku dhaco xaggiisa qofka muslimka wanaag unbuu ka sugayaa, wanaag unbuu ka sugayaa ilaa marka uu arko qofkii maaragtay waxa uu ku sameeyey. Laakiin mar haddii uu ku dhaco, mar labaad inuu ku dhaco lama ogolo. Baabka kale kusoo xigay imaamku wuxuu yidhi baabu sibaab, asibaabi, markaa caydii iyo aflagaadadii. Xadiidka 323, can Umu Darda, gabadha Umu Darda waa gabadh taabiciyadoo faqiihada wey oo aad iyo aadna u caqli badneed, caalimadna way ahayd. Kelimo xikmadoo cajiib ah ayay halkan ku hadashay oo qofka muslimka inuu had iyo jeer ku dhaqmayta oo dadka magaran warxumatashiilka iyo dadka wararka u keena maarata wejiga lagaga dhufan karo. Umu Darda waxaa radi Allahu canha, wahiya suqra wey alfaqiihati, waa midda laba weeyaanoo maarata Umu Darduhu waa laba wey, alkubra iyo wasuqra bale. Midda weyn waa saxaabiyad wey, ama midda yarta waa taabiciyad faqiihada. Waxay tiri ana maarata ana rajula ninbaa ataaha ayadii u yimid, faqaala wuxuu yidhi ina rajula ninbaa naala gaadhay minkii xaggaada cinda Cabdilmalik, Cabdilmalik binu Marwaan oo dowla Umawiya ninkii dhidibada u aasay ahaa oo muslimiinta khaliifkoodii ahaa ama madaxweynahoodii Majlis uu joogay baa nin wax kaa sheegay buu yidhi Umu Dardaay. Majliskii Cabdilmalik joogay, madaxweynihii muslimiinta ah, goob uu fadhiyey oo la wada fadhiyey, nin fadhiyey ayaa Umu Dardaa wax kaa sheegay oo adiga ku caayay ama ku aflagaadeeyey. Fa qaalad, waxay tiri, meeshay boodi lahayd waxay tiri, in nu'ban, in nu'ban bay tiri, in nu maaragtay ban, haddii nala aflagaadeeyo bimaa shay laysa fiinaa, dhexdaannada aan ahayn, sifa annagu aana lahayn haddii nalagu caayo, fadaalamaa zukiinaa, in badan baa nalagu ammaanay, bimaa laysa fiinaa, sifa aana lahayn in badan baa nalagu ammaanay. Marka waanu dul qaadanaynaa wey. Xasanulisnaad. Marka nu'ban waxaa weeyaan bimacnaa haddii nalagu dhaleeceeyo ama nalagu tuhmo ama ceeb aanna lahayn nalagu sheego oo liyaad hebel waa nooca, hebel waa nooca, ceeb aanna lahayn haddii nalagu sheego, in badan baa sifo fiican oo na lahayn nalagu ammaanay. Waa taqiyad, waa gabadh fiican, waa gabadh deeq badan, waa gabadh sidan, waa gabadh daaco badan. In badan baa sifaad fiican oo na lahayn nalagu ammaanaye, sifo aana lahayn oo xun oona annagu kuba sifooyinba haddii nalagu caayo, nalagu dhaleeceeyo, dan ka geli mayna, waan iska dulqaadanaynaa wey. In nu'aman marka, in nu'man marka, nu'aman ama nu'ban wey, haddii nalagu dhaleeceeyo, nalagu aflagaadeeyo bimaa laysa fiinaa, sifa xunoona annagu aana lahayn haddii nalagu dhaleeceeyo, nalagu caayo, fadaalamaa wax badan baa zukiina nalagu ammaanay bimaa laysa fiinaa, sifo fiicanoona annagu lahayn in badan baa nalagu ammaanay, tanna waan iska dulqaadanaynaa wey. Idan waa caydi wey. Marka qofka muslimka saas hadduu dhaho hebel baa wax kaa sheegaye, in la yidhahda iska faraha ka qaada, asagaan xasanaadkiisa ka qaadanayaaye. Laakiin haddaad halkii u bilowday oo ninkii warka uu kaaga keenay adna wuu u geyn, markaad hadashay asna kiibuu u geynaya, haddana wuu ku celin. Xadiidka 324, can Cabdillaahi ibni Mascuud weeyaan: idaa qaala rajulu, ninka hadduu yidhahdo, lisaaxibihi u yidhaahdo, anta aduga caduwii, cadowgeygii baa tahay, faqad kharaja, ninka waa faqad kharaja, waa baxay, axaduhuma midkood min alislaam buu ka baxay, aw beriya, waxaa beri noqday, min saaxibihi, saaxiibkii buu beri ka noqday. Qaala Qays baa wuxuu yidhi oo raawi ku jiray sanadka, wa akhbaranii, wuxuu ii sheegay, bacdu, intaa kadib, Abu Juxayfa Wahab bin Cabdillahi Assiwaa'i weeyaan, anna Cabdallaahi ibni Mascuud qaala, wuxuu yidhi, ilaa man taaba, qof toobad keena mooyaane, ilaa man taaba ayuu yidhi. Saxiixulisnaad weeyaan xadiidkana. Cabdillahi bin Mascuud baa wuxuu leeyahay, ninka hadduu saaxiibkii u yidhaahdo cadowgeygii baa tahay, midkood baa islaamka ka baxaya. Faqad kharaja axaduhuma min alislaam, oo cadowga hadduu u jeedo maalan maaragtay gaal baa tahay iyo wixii lamidka, aw bari'a min saaxibihi, saaxiibkii ayuu beri ka noqonayaa, saaxiibkii buu beri ka noqonayaayo. Marka waa arrin khatara. Waxaa lamiduu ku leeyahay, waman dacaa rajulan bilkufri, gaalnimo ama caduwallaahi uu yidhaahdo, sidaa uu ku sheegayna ayn ahayn, asagay dib ugu soo noqonaysaa wey. Marka arrintaa macnaheedu waxa wuxuu markii dambe uu yidhi Cabdullahi bin Mascuud, ilaa man taaba, qofkii ka toobad keena mooyaane. Macnaheedu wuxuu ku tusinayaa inaad qof muslima tidhahda cadowgeygii baa tahay ama beri baan kaa ahay, yani haddii nusradii iyo walaaltinimadka in laisugu gargaaradii, isgarba istaaggii, beri baan ka ahay oo walaalkay ma tihid wey macnaheedu. Waa arrin khatara. Marka arrintaa waa tahdiid wey, goodis weeyaan. Allahuma qofku inuu xalaashado mooyaane, xalaal hadduu u arka markaa khatar bay noqonaysaa, laakiin haddiina xalaal uusan u arkin waa waciid wey. Arrintaa hadduu sameeyo marka waciid adag weeyaanoo khatara. Marka inuu qofka muslimka iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay, oo marka erayaashaas ama waa gaal ama waa cadowgeygi ama waa fulan waxa inuu yidhahdo waa arrin laga fiican yahay. Baabka kale ku soo wuxuu yidhi baabu saqyi ilmaa, biyo waraabintood, yani biyahoo la sadaqeeyo oo maaragtay xayawaanaadka ama bini aadamka ama wixii lamidka meel ceel looga qodo ama wixii lamidka iyo wanaagga ay leeyihiin. Xadiidka 325, can Leyth can Daawuus, labaduba taabiciin, can Leythin can Daawuus, Daawuus ibnu Kaysaan wey, can Ibni Cabaasin, adunuhu, waxaan u mala Daawuus baa dhihi, rafacahu Cabdullahi bin Cabaas inuu xadiidka nabiga u tiiriyey. Shaka Leyth, marka waxaa shakinaya Leyth baa shakinayoo leh maaragtay inuu Cabdullahi bin Cabaas oo xadiidka tiiriyey oo nabiga u tiiriyey oo waan ka maqlay inuu yidhi ayaan u malayn. Qaala, wuxuu yidhi, fi bni aadama, bini aadamka dhexdiisa waxaa ah 360 sulaama, 360 xubnood buu bini aadamku leh, aw cadmin bu waa shakuraawi, ama lafo, aw mifsalin, yani xumin, 360 xubnood. Calaa kulli waaxidin, mid kaste, fii kulli yowmin, maalin kasta, sadaqatun, sadaqa ayaa maarata yaa kuwa sadaqa maarata laga rabaa. 360kii xubnood xubin kasta subax kasta sadaqa laga rabaa.
Sadaqadii qaabka u noqonaysa, kullu kalimatin, kelima dhammaanteed, dayibatin fiican, sadaqatun wey. Kelimo kastoo wanaagood ku hadashi waa sadaqa wey. Wa cawnu rajuli, ninkii kaalmayntiisa, akhaahu walaalkii uu kaalmeeyana, sadaqatun waa sadaqo. Wa shurbatu, cabitaan, min almaa'i, biyo laga cabana, oo biyo uu marka biyo la cabo dadka saa u siiyana maarata. Wa shurbatu, cabitaan, min almaa'i, biyo xaggood ka ahaada, yusqiiha uu waraabinhayana, sadaqatun sadaqa weeye. Wa imaadatu aladaa, dhibka iyo waxyaabaha dadka dhibahayo ka qaaditaankeeda iyo ka zuulidiisa, cani ariiqi, waddada laga zuuliyana, sadaqatun waa sadaqa weeye. Xadiidkaas wuu noo soo hormaray, waana xadiid saxiixa, Imaam Muslim iyo keyrkiiba way soo saareen. Maxalushaahidkeenna wuxuuna tusinayaa, maxalushaahidkeenna kitaabka waxaa weeye ama xadiidka kow, horta 360 xubnood buu bini aadamku leeyahay. Maalin kasta iyo waa kasta oo beryana xubin kasta sadaqa laga rabaa. Sadaqadii markaa kelimo dayib oo tiraahday waa sadaqo, qof muslimood u kaalmaysay waa sadaqo, shurbo cabitaan biyo la cabayood waraabisayna waa sadaqo wey. Waddada oo wixii dhib oo dadka dhibahayaad ka qaaday, dhagaxa iyo wixii yallaad ka qaadina waa sadaqo wey. Ashurba iyo ashirba haddii la ashurba bidlami la akhriyo iyo ashirba oo bilkasri la akhriyo waxay ku kala duwan yihiin. Ashurbatu bidlami la akhriyo waa cabitaan ilaa laga dhergo, lagaga oonbaxo. Amaa shirba haddaad tiraahdi hal mar cabid weeyaano, maaragtay, hataa aana shardi aan ahayn inaad ka dheragtay biyaheeda, waa maaragtay saasay ka dhigan yihiin. Marka waa qadarka uu biyaha markaa uu cabahayo qofku, qadarku cabahayo weeyaano, uu cokanaansho iyo wax lamida uu ka helayo, marka miqdaaru rayi weeyaan min almaa. Idan marka biyahaas waa waxyaabaha la sadaqaysta wax ugu qiimo badan wey. Meel oomana ka jiraad baraa ka qoday ama ceel baad ka qoday, u waqaftay dadkii, idan waa sadaqa aad iyo aad u qiimo badan biyahaas. Waddada ay dadku marahayaanoo wixii dhibaato aad ka qaadi aan dhagaxa iyo qodxaha iyo waxa yaalla, haddii meeshu god waddadu god tahay inaad xabaashi ood maaragtay dadka ugu dhicin iyo gawaarida ugu dhicin aad u samaysa, intaasoo dhan waa wada sadaqa wey. Waxaasoo dhan sadaqa wey. Laba ragcadood oo duxadii aad tukatay baa intaasoo dhan kaaga filan. 360kii xubnood laba ragcadoodoo barqadii aad tukatay baa kaaga filan buu xadiid kale ah. Xadiidka baabka baabulmustabaani, labada iscayda, maa qaala waxay ku hadleen wey. Facala alawali falithmu, dembigana cala alawali, kii u horreeyey baa iskale, haddii kii lagu bilaabay uusa asagii xadgudub la imanin wey. Almustabaan, labada iscayda, maa qaalaa waxay dhaheen bay weeyaan. Facala alawali falithmu cala alawali, ka hore ayuu dushiisa aanaya. Xadiidka 326, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can inabiy sal Allahu aleyh wasalam qaala, nabig wuxuu yihi: almustabaani, labada iscayda, labada iscaayaysa wey, yatashaatamaan wey. Marka yashtumu kullu minhum alaakhar, midba mid kaluu caay. Maa qaalaa waxay ku hadleen weeyaan oo isku caayeen weeye. Facala albaadi falithmu, dembigii cala albaadi, kii bilaabay buu dushiisa ahaana. Cayda ninkii bilaabay, man sanna sunnatan sayi'a wey, cayda ninkii bilaabay kaasaa dembi dushiisa ahaanaya. Maa lam yactadi, hadduusa xadgudbin, almadluumu, kii madluumka hadduusa xadgudbin. Yacni labada qof ee iscayda dembiga ka ratimayay kii bilaabay baa dembiga iska leh, hadduusan ninkan la caayay hadduusan xadgudbin. Oo macnaheedu maxay tahay? Hadduu ku caayo intuu ku yidhi aad u jawaabti ood xadgudub samaynin, way kuu bannaan tahay, dembigiina asagaa iska leh. Xadgudubku waa kee? Intuu ku yidhi baad laba jibaarkee tiri, idan baasha adaa xag kale u wareejistay, xadgudub baad samaysay. Intuu ku yidhi baad tiri iyo dheerarkeed baad tiri. Marka beenaalaha tahay buu ku yidhi, markaasaa tiri beenaala khaa'ina oo kana kanaad oo tuugaa tiri, yani intii iyo in la eg ka badan baad ku dartay, xadgudub baad samaysay. Marka dembiga adaa la wareegaya. Marka facala albaadi, kii bilaabay ee dembiga dushiisa aanaya, maa lam yactadi almadluumu, madluumka hadduusa xadgudbin. Laakiin intuu ku yidhi un haddaad u celisay, beenaalaa tahay buu, markaasaa tiri adaa beenaala, tuug baa tahay buu ku adaa tuugaa tiri. Inta haddaad tiraahdi weli asagaa dembiga wata, laakiin intuu ku yidhi haddaad ziyaadisi, baasha adaa soo ridanaya, adaa xag kale u soo ritay. Xadiidkaana Muslim iyo keyrkii baa soo saaray. Xadiidka 327, macnaheedu markaa qofka hadduu ku caayo adiga ka aamus, ama intuu ku yidhi dheh bas ugu jawaab. Can Anas bni Maalikin can inabiy sal Allahu alayh wasalam qaala, nabig wuxu uhi: almustabaani, labada iscaayda, maa qaala waxay dhaheen wey. Facala albaadi, kii bilaabay baa dembiga dushiisa aanaya, xataa yactadiya almadluumu, ilaa kii la dulmiyey uu xadgudbo. Kii bilaabay baa dembigu dushiisa ahaanaya ilaa midkii lagu bilaabay uu xadgudbo oo qofkii wuxuu ku yidhi ka badan uu yidhaahdo. Waana xadiid saxiixa. Marka xadiidka waana soo maray, Oo kii hadda aan sheegayna buu la mid yahay. Xadiidka kale kusoo xigay 328. Wa qaala nabiyu sala Allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: atadruuna, ma ogtihiin, malcada waxay tahay? Cada waxa la yihahda malcadha. Qaaluu waxay dhaheen: Allah wa rasuuluhu aclam, Ilaah iyo rasuulkiisa og. Qaala wuxuu yidhi: naqlu lxadiidi, warka qaaditaankiisa weeyaanoo min bacdi innaasi laga qaado ilaa bacdin qaarka kale loo geeyo, liyufsiduu baynahum, si dhexdooda markay fasaad uu u fasaadiyo ama fasaad dhexdooda uga dhaco, liyufsiduu si u fasaadiyo baynahum dhexdooda. Yani halkan naqlu lakhbaar wey, yani can dariiqi alifsaad. Yani hebel buu war ka soo qaaday, ku kale u naqliyay. Ninka hebela maanta wuu ku caayayay hebel, heblaaye maanta heblaaye saasay kulahayd. Laakiin wanaag hadday tahay wuxuu usoo qaaday oo yidhi hebel maanta wuu kusoo salaamayay ama kan iyo wixii ama laba qof oo dhexdooda waxyaalo isu soo jiidayo, hadduu doona hasbeema fariimo, taa dhib ma leh. Laakiin hadduu warka u kala qaado, aad sii kala fogaysi ama aad isku dirti, waa arrin khatara weeyaan. Markaa naqlu lxadiidi min bacdi innaasi laga qaado ilaa bacdin qaarka kale loo sii qaado, liyufsiduu marka inuu fasahaadiyo baynahum ama liyufsiduu inay fasaadaan baynahum dhexdooda, fasaadka inuu rido iyo wixii lamidka, waa arrin khatara aad iyo midaasaa la yihahdaa cadowgu waa noocaas wey. Waa arrin khatara wey. Marka waa buhtaan iyo been abuurasho wey, waa middaa ninka dadka isku dirahaya waxaynaya. Xadiidka 329. Wa qaala nabiyu sala Allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: in Allaha caza wajalla, alla wuxuu yidhi, awxaa ilaya, asaga wuxuu ii waxyooday Ilaahay, an tawaaduc, ay tawaadacuu, war tawaaduco, isdhuldhiga weeyaan, ha iskibrinina. Walaa yabqi, yuusa xadgudbin, bacdukum, yuusa qooqin, bacdukum qaarkiin, calaa bacdin qaarka kale. Xadiidkana Adab Almufrad ayuu maaragtay buu hadda ku sheegay macnaheedu marka, laakiin axaadiid kalena waa maaragtay maraajic kalena way warinayaan. Yani Ilaahay wuxuu ii waxyooday buu yidhi tawaaduc iyo isdhuldhig. Tawaaduc waa didul kibr, maarata kibri wey, inayna la kibrin oosa qofku isqaadqaadin oo dadka iska weynaysiinin. Iyo walaa yabqa maaragtay yabqi bacdukum calaa bacdin. Baqyigu waa xadgudub iyo dulmi weeye. Maaragtay qaarkiin qaarka kale yayna ku xadgudbin oo dulmi walaalahaada muslimiinta ha dulmihi weyn, rag iyo dumar waxay doonaanba ha ahaadee. Lama ogolo baqyiga iyo xadgudubka iyo dulmiga, iyo lama ogolo waxa la yidhaha isla weynanka iyo xaqiritaanka dad kale aad xaqiraysa. Tawaaduc baa la rabaa, inaad qof caadiya iska dhigto oo qofkan kale aad waxba aadan dheerayn inaad maaragtay istusisi baa la rabaa. Baabka kusoo xiga, baabu almustabaani, labada iscayda, shaydaanaani, laba shaydaan weeye oo yatahaataraani iscaayahaya, wayatakaadabaani isbeeninaya. Labada iscayda waa laba shaydaan oo maaragtay iscaayahaya. Tahaataraan waxaa weeyaan waa yataqaabaxaani, isxumayn, bimacnaa waa iscay wey, ninba ninka kaleu xumaan ku sheegayaa wey, iyo maaragtay yuu ku sheegayaa oo wayatakaadabaani isbeeninaya, waa beentii buu leeyahay markuu kan kale wax ku sheego. Xadiidka 330, can Ciyaad ibni Ximaarin radia Allahu canhu qaal: qaala rasuul lah baa wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: in Allaha awxaa ilaya, wuxuu ii waxyooday, an tawaadacuu, ay tawaadu antaa bimacnaa waa tafsiiriye wey, ay tawaadacuu, tawaaducoo ha iskibrinina wey, xataa laa yabqii, suusa u qooqin, axadun axad calaa axadin, axadka kale uusa ugu kibrin oose xadguduba ugu samaynin. Walaa yafkhar, yuusa faanin, axadun axad calaa axadin, qof kale yuusa u faanin, axad axadka kale yuusa u faanin. Maxaa yeelay dadku Aadam bay ka yimaadeen, Aadamna turaab baa laga keenay. Idan waxaad qofkan waxaad kaga fadli badnaan kartaa taqwada Ilaahay. Ilahay agtiisa saasaa lagu kala fadli badan yahay. Ma dhihi karti marka qof anaa kaa taqwa badan, maxaa yeelay war Ilahay agtiisa waxa kuu qoran kama waran. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi Ciyaad bin Ximaar: yaa Rasuulallah, rasuulka Ilaahay, ara'ayta, bal ka waran, low anna rajulan, nin, sabanii, hadduu i caayo, fii malayn, dad bartankooda, dad dhexdii hadduu igu caayo, hum dadkaasna anqasu minii, dad iga hooseeya, dad leebel iga hooseeya hadduu dhexdooda igu caayo, maxaan samayn? Oo faradadtu calayhi, aan u jawaabo, hal calaya fii dalika junaaxun, wax dembiya ma ku lehay? Nin baa qoom igu dhex caayey. Qaala, markaasa nabi wuxuu yidhi: almustabaani, labada iscayda, shaydaanaani, waa laba shaydaan, yatahaataraani, iscaayahaya, oo wayatakaadabaani, isbeeninhaya wey, oo maaragtay khaa'in baa tahay, khaa'in baa tahay isle, marka beenaalaa tahay, beenaalaa tahay isle wey. Muslim iyo keyrkii baa soo saaray, waana xadiis saxiixa wey. Yacni Ciyaad ibnu Ximaar waa ximaar, waa dameerka magaciisa, ximaar baa aabbihii la dhihi jiray, ma aha macno kale oo maaragtay u wad. Marka waa jaahiliyadii magacyihii la bixi jireen wey, Ciyaad ibnu Ximaar iyo wixii lamidka. Marka nabiga laba arrimood bu wuxuu ku yidhi: Ilaahay wuxuu ii waxyooday istawaaducin iyo kibir la'aan, suusa axad maaragtay qof qofka kale uusan ugu xadgudbin. Waxaa kaloo rasuulku naga reebay inuu u faano qof qofka kale inuu u faano.
Markaa saxaabigan baa weydiiyey, wuxuu yidhi: "Rasuul Allah, bal ka warran nin hadduu i caayo, mujtamac iyo dad fara badan dhexdood buu igu caayay, oo dadkaana dad iga leebel hooseeya ah, dad iga leebel hooseeyuu igu dhex caayay, waana u jawaabay oo intuu yidhi baan u jawaabay." Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, faradadtu calayhi, aan ku radiyo. Radiskaasaa waxaa dhici karta inuu dhaafiyey intuu yidhi iyo wax lamidka. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Ma dembi baan leeyahay?" Markaasaa nabig wuxuu yidhi: "Labada iscayda waa laba shaydaan oo iscaayay oo isbeeniyey weeye, marka iska ilaali weeyaan arrinkaas." Laakiin xadiidka hore waxaan ku soo marray intii uu yidhi hadduu u yidhaahdo ma xadgudbin. Marka maa lam yactadi wey, hadduusan xadgudbin almadluuma, hadduusan xadgudbinoo intuu yidhi uu ku yidhaahdo, marka dhib male. Inaad iska daysi baana ka sii fadli badan ood faraha ka qaadi oo waxba aad u jawaabin. Xadiidka 331aad, qaala Ciyaad baa wuxuu yidhi, Ciyaad ibnu Ximaar: wa kuntu, waxaan ahaa, xarban, dagaal mid kula jira, lirasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam, xarban mid la dagaalsan, lirasuulillahi sala Allahu calayh wasalam, nabiga mid la dagaalsan baan ahaa buuhi. Fahdaytu ilayhi, waxaan u hadiyeeyey nabiga, naaqata, neef geela, qabla an uslima, intaana islaamin. Dagaal baa nabiga kula jiri jiray, waan la dagaalami jiray. Wamaca daalika intaana islaamin baa neef geela u hadiyeeyey. Falam yaqbalha, Muusa aqbalin. Hadiyaddii gaalku soo diray nabigu waa ku diiday. Wa qaala, wuxuu nabigu yidhi: innii anugu akrahu, waxaan nacahayaa, zabda almushrikiina, mushrikiinta mucaawanadooda iyo cadaayaadkooda iyo waxo ay bixinaan siismadooda ayaa nacahayaa, hibadooda waxay hibeeyaan. Zabdigu waxaa weeyaan zabd almushrikiin waa hadaayaadkooda, gaalada hadaayaadkoodii iyo mucaawanadooda iyo kaalmahooda ayaan diidayaa buu nabigu, waxaan kaaga qaadan waayey. Xadiidkaasna Abu Daawuud iyo maaragtay Xaakim iyo kayrkood baa soo saaray. Xaakim oo kale wuxuu leeyahay: baabu fii karaahiyati hadaaya almushrikiin, mushrikiinta hadaayaadkooda karaahada in la qaato. Xadiidkan markuu saa leeyahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka diiday ninkaas Ciyaad ibnu Ximaar, axaadiid kaloo saxiixa waxay tusinaysaa inuu gaalo badan nabiga wax u soo hadiyeeyeen. Ninka la dhihi jiray Najaashi, nabiga hadiyad, oo boqorka Xabashi ahaa, Xabashi joogay, hadiyad buu usoo diray, nabigu waa qaatay. Halkaa iyo Masar boqorkii joogay hadiyad buu usoo diray, waa qaatay. Kuwa kaloo gaalaa hadiyad bay usoo direen, wuu qaatay. Idan kuwaana muxuu u qaatay, kuwanna muxuu u diiday? Culimmadu waxay leeyihiin tafaasiir badan bay geliyaan. Sadaqadan uu diidahaya hadday dhaliil iyo dhagxumo iyo liiditaan ay keenayso, waxaa weeyaan ma qaadanayso. Sidoo kale waxaan uu ku siinaya hadduu wax xaaraama yahayba, ood og tahay wuxuu soo xaday weeyaanba, ama waaba shay nijaaso ah wey, aduu ama waa shay mamnuucoo diiniyan aan bannaanayn wey, kaana waa diidi kartaa wey, taana waa diidi kartaa wey. Ihaana haddee la socota iyo ku xumayn ay la socotana waa diidaysaa wey. Laakiin intaa midna haddayn lahayn, dhib male, waad ka qaadan kartaa, dhib male, waad ka qaadan. Gaaladan markaa kaalmaynta qofka muslimka kaalmaynhayaan, hadday wax kale ku dhex wataan, ihaanadiisa ay ku dhex wataan, hadda tusaale ahaan interviewyaasha la marahayo oo dibadaha laisu qaadahayo, waa kaalmo ayna kaalmaynayna ay leeyihiin, laakiin interview waxaa la marinaya qof mararka qaarkood gaalnimo ah. Gabadhi waxaa laga yaabaaba inay dhar meela ma jidhkeeda kamida waa lagu baadhayo, la qaawiyo, oo niman ajnabi ah ay maaragtay dhahaan waan ku baadhayna oo caafimaad baan ku marinaynaa liya. Waa ihaano wey, waxaa kaalmo lama yidhaahdo, inay diidaan la rabaa. Sidoo kale ninka ragga inay gabdha naaga dumar oo ajnabi oo gaala interview baan kaa qaadaynaayo, dibaddaa lagu dirhayaayo, caafimaadkaadaan fiirin in la dhaho, ninkii la jijiido oo la qaawiyo, waa arrin aan saxayn, kaalmo lama yidhahdo. Marka wax kasta oo gaalku ku siinhayo hadduu diintaada dhaawac ku yahay iyo shakhsiyadaada muslimkaa, ama uu shaygan yahayba shay xaaraama, lama ogolo, waad ka gaajoonaysaa weligaa ha ka yeel. Marka kaalmo weeyaane waxa waxba ha ka yeelin. Aqlabkuna gaalada waxa ay bixiyaan wax baa ku hoos jiruun, waxay bixiyaan caadi maarata waa naadir, waa laga yaabaa in la hela, laakiin ma badno. Shayga ay bixinayaan inta ay kaa helhayaan baa ka badan ama ay dhibaato iyo ihaano ay ku gaadhsiinayaan. Waad aragteen hadda ma caalam alislaami ama Afrikaanka waxa haysta, Afrikaanka waxa haysta, waad aragtay baarlamaanadooda loo yeedhinayo. Waad arkaysaa hadda Soomaaliya xuquuqda carruurta ka hadlaliya, ma dhahayaan ogow dadka la dilahaya maalin kasta ee bilaashka lagu laynhayo ama nimanka kale ee waddankii amnigiisa hadleeyey, waxqabadkooda midna lagu waxayn maayo. Ciyaalka lagu leeyahay ka hadla xuquuqdooda, oo ciyaalka labadii waalid ee dhalay baaba u jooga, aduu xaqa kale aad u sheegi maxay tahay? 18 inay ku qaangaadhayaan, 18 ka hor inaan gabadha la guursan karin. Kan ciyaalkii waa malaf la soo dhiibay wey.
Marka waxbay oga dan leeyihiin. Haya, waxaa la leeyahay dadka isku nooca inay isguursadaan ka hadla baarlamaanka mariya. Marka kaalmo lama yidhahdo, waxaas ihaano wey, waxaasoo kale waa ihaano, lama ogolo. Marka nabiga ninkan wuxuu ku diiday ama ihaano yuu wataa ama ma ahee, ninkan saaxiib waa intuusa islaamka ka hor bay saaxiibo ahaan jireen. Marka sadaqadan diidmadu ku diida sabab hadday u noqonayso inuu soo islaamo. Haddii la yidhahdo Nabi Maxamed waa ku diiday sadaqadaadii oo gaalba sadaqa ka qaadan maayo yidhi, sabab ay u noqonayso inuu soo islaamo waxaa weeyaan waa oo adkaynta lagu adkeeyey, ayadna waa wax macquula weeyaan. Baabka kale kusoo xiga baabu sibaab lmuslimi, qofka muslimka caydiisa fusuuqun waa daaca ka bax wey, waa faasiqnimo wey, wa qitaaluhu kufruna. Waa Bukhaari dhaqankiisa waxaa ka mid a kitaabkan adabka iyo kii kale saxiixaaba, sida qaalibka tarjamada baabka xadiidka lafdigiisa hadduu ka heli karuu keenaa. Marka sibaabulmuslimi fusuuqun, xadiidka 332, can Sacd bni Maalikin can inabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: sibaabulmuslimi, qofka muslimka caydiisu, fusuuqun waa faasiqnimo wey. Haddii baraha bulshada iyo TikToka waxa ku jira waa un cay un wey, cay un weeyaanba. Haddii Facebook tahay iyo haddii fulaan tahay iyo waxa ku jiraba waa maxaa yeelay dadka ma fiirin hayaan akhlaaqiyaad iyo midne followerkan iyo waxyaabo yar oo lacag aad ku hesha ayuu kelimo kastoo xumaan meesha ugu dambaysa ilaahum ay gaadho uu dadka kusoo jiidanaya ama action iyo ficil ayuu samaynaya. Sibaabulmuslimi, qof muslima caydii, fusuuqun waa faasiqnimo wey. Daacada Ilahay baad kaga baxaysaa, faasiq aan makhraati gelaynin baad noqonaysaa. Marka Sacad binu Maalik, ciddatu saxaaba akthar min waaxid baa Sacad binu Maalik layihahda. Abu Saciid Alkhudri Sacad binu Maalik baa layihahdaa, Sacad bin Maalik binu Sinaan maarata, Sacad bin Maalik maarata Asaacidi miyuhaasna ilaa dhowr baa la yihahdaa Sacad binu Maalik. Marka saxaabada dhowr xabaa magacaas lahaa. Xadiidkana waa xadiis saxiixa maaragtay, waxaa soo saaray imaam maaragtay Imaam Nasaa'i iyo Ibnu Maajah iyo keyrkoodba way soo saareen. Xadiidka kale kusoo xiga 333, can Anasin radi allahu canhu qaal: lam yakun ma ahaanin rasuululahi sala allahu alayh wasalam faaxishan, mid faaxishoo hadal xun ma ahaanin, walaa lacaana, mid lacno badanna muuse ahaanin, walaa saaban ama walaa sabaaban, mid cay badanna ma ahayn. Kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray nabigu cinda almactabati, markuu qof la dagaalama canaananayo: maa lahu, maxaa u ahaaday, taribad jabiinuhu, wejigiisa dhulkaa ku dhacee, muxuu saa u yeelayaa? Yani waa kelimo ay carabtu dhihi jireen wey. Maa lahu, yani mactaba, yani la dagaal ama canaan, markuu qof rabo inuu canaanto wuxuu dhihi jiray: maa lahu taribad jabiinuhu, wejigiisa dhulkaa ku dhacee, yani maaratay lasiqa bituraab, ciidda ha ku dhace waa ku dhagee, muxuu saa u yeelay oo saa ay saa u yeelay? Saasuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaana Bukhaari baa soo saaray maaragtay, waana xadiis saxiixa wey. Idan marka macnaheedu muxuu ku tusinayaa? Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam faaxish ma ahayn, mid hadal xun oo lacnad badan oo cayb badan ma ahayn, dhaqankiisa ka mid mahayn. Wa innaka la calaa khuluqin cadiimin waa ku Ilahay qur-aankiisa ku sheegay. Idan qofka muslimka inuu nabiga ku daydaa la rabaa oo carab xumida iyo lacnada iyo cayda iyo waxaas inaad iska dhaaftid. Xadiidka 334, can Cabdillaahi huwa ibni Mascuud weeyaan, can inabiy sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: sibaabulmuslimi, qofka muslimka caydiisu, fusuuqun waa faasiqnimo wey, wa qitaaluhu, dagaalankiisana, kufrun waa gaalnimo weeyaan. Waa in istaxalla, hadduu xalaashada wey. Xalaal hadduu arko dilkiisa iyo la dagaalankiisa ayaa gaalnimo keenaysa. Bukhaari, Xaakim iyo Muslim intuba way soo saareen. Xadiidkan waxay dhahaan: altacaamulu maca annusuusi infiraadan yu'addi ila alguluwi. Guluwigan iyo maar takfiirnimadka dadka la gaalaysiin iyo wixii lamidka waa nusuusta oo xabad xabad baan ugu camalfalay aad tira. Nusuusta waxaa la rabaa intii laisu geeyo inay macno lagala soo dhexbaxo saa loogu camalfalo. Marka altacaamulu maca nusuusi infiraadan yu'addi alguluw. Tusaale ahaan xadiidkan hadda daahirkiisa muxuu ku tusinayaa? Sibaabulmuslimi, qofka muslimka caydiisu, fusuuqun wey, waa faasiqnimo, wa qitaaluhu, la dagaalankiisa iyo dilkiisana muxuu noqon? Kufrun, waa gaalnimo wey. Daahirkiisa haddaa saa u qaadana maxay noqonaysaa? Qof muslimood caydina faasiq baad ku noqonaysaa, makhraati geli mayse. Haddaad dishi ama aad la dagaalantina waaba gaal baad tahayba, haddaad dishi gaal baad noqonaysaa buu xadiidka noqonaya. Suurat Alxujuraatna Ilahay qur'aan muxuu ku sheegay? Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, maxaa la yidhi? Faaslixuu baynahuma. Laba daa'ifoo mu'miniina Ilaahay ayagoo islaayeen buu iimaanka u daayay, kama saxbinin, way gaaloobeen lama dhihin.
Wa in daa'ifataani, laba jamaaco oo min almu'miniina baa leeyihi, mu'miniintii laba jamaaco oo ka mid a hadday islaayaan oo isdilaan, islaax dhexdooda dhiga, way gaaloobeen lama dhihin. Idan aayaddan iimaankii way sugtaa iyadoo dagaal dhacay. Halkana maxaa la yidhi? Dagaalku waa gaalnimo, qof muslim oo dishay gaalnimo wey. Marka aayadda iyo xadiidka waa in laisu geeya, hal macno oo isqaadan karaan, iskama hor imanayo. Xadiidka waxaa lagu fasiri in istaxalla wey, muslimkaa dilkiisa hadduu xalaashado wuu ku gaaloobi, ama hadduusan xalaashanin fisqin weeye, faasiqnimuu noqonayaa. Idan marka sidaas weeyaan. Marka inay nusuusta laisu geeyaa fiican. Yani laba cunugoo iskuulka dhiganayo oo isdirreemo, macallinkii le waad gaalowdeen, dib usoo islaama, tawxiidka ladiin qaban. Waayahay, maalinkii meeqa qof baa isdirirta? Ya labadii isdirirtaba tawxiidka loo qaban miya? Marka male waa fahmi xumo wey. Yani guluwi waxyaabaha keena waxaa weeyaan waa nusuusta oo tirahdeen xadiidkana sidan baan u qaadan, aayaddana sidan, tanaaqud baa kugu dhici. Markaa waxaa kugu dhacay guluwi inaad maaragtay xadda ka baxday oo macno ama fadhiinba aad la timaadi, lama ogola midaas. Marka qitaalkan ama gaalnimadkan waa haddaad dhiiggiisa xalaashati wey, dhiiggiisa haddaad xalaashati baa la dhihi. Xadiidkana waa xadiis saxiix, Bukhaari iyo keyrkii baa soo saaray. Xadiidka 335, can Abi Dar Alghifaariy radi Allahu canhu qaal: samictu nabiya aan maqlay sala Allahu alayh wasalam yaquulu asagoo leh: laa yarmi, yuusa ku tuurin, rajulun nin, rajulan nin kale, bilfusuuqi, faasiqnimo, faasiq baa taa yuusa dhihin oo kelimadaa yuusaa ku dhihin. Walaa yarmihi bilkufri, gaalnimana yuusa ku tuurin oo gaal baa taa yuusa dhihin, ilaa hatuu ku tuuro. Ama dhinaca kale nafyi baad ka dhigiyo, laa yar ma tuuro rajulun nin rajulan ninka kale bilfusuuqi kuma tuuro, walaa yarmihi kuma tuuro bilkufri gaalnimo, ila irtadad calayhi, asagay dib ugu soo noqonaysaa, in lam yakun hadduusa ahaanin saaxiibuhu saaxiibkiisii kadalik, wuxuu ku sheegay hadduu saaxiibkii ku sifoobi waayo, asagay dib ugu soo noqon. Waa khatar wey. Xadiidkana Bukhaari iyo keyrkiiba way soo saareen. Macnaheedu waxaa weeyaan qof kale, rag iyo dumar wuxuu doona ahaado, faasiq baa tahay, gaal baa tahay, kan baa tahay ha dhihin. Haddaase tiraahdi sidaad u sheegtay hadduu noqon waayo, aday dib kugu soo noqon. Macnaheedu waxaa meel cidlaa ku dhici mayso, adigay kugu soo noqon. Naqsi diintaadu dhaawac baa soo gaadhi wey, oo iimaankaadii naqsi baa soo gaadhi, oo islaamnimadkaadii yani kama badbaadaysa bahashaas. Sidaad ugu sheegtay, ilaa irtadad caleyhi, asiga dib ugu soo noqon bu, in lam yakun saaxibuhu kadalika, saaxiibkiisi sidaa uu ku sheegay hadduu noqon waayo, waxaa weeyaan isagay dib ugu soo noqonaysaa wey. Marka waa arrin khatara wey. Marka inuu qofku iska ilaaliyo hebel waa faasiq iyo hebel waa maaragtay kan iyo waxaasoo dhan inuu qofku iska ilaaliyo. Xadiidka 336, can Abi Dar Alghifaari, halkana waa meel Soomaalidu ay ku baabaaday xadiidkan. Samica nabiya ayuu maqlay sala Allahu calayh wasalam yaquulu asagoo le: man iddacaa, ninkii sheegta, ligayri abiihi, aabbihii dad aan ahayn, qof aan ahayn buu ku abtirsaday, wahuwa asaguna yaclamu uu og yahay inuu ninkan uu ku abtirsanayo aabbihii uusa ahayn, faqad kafara, ninka waa kufriyey. Waman iddacaa, ninka sheegta, qowman qoluu sheegtay oo laysa huwa minhum uusan ka mid ahayn, qolo uusan ka mid ahayn buu nasabkoodii sheegtay weel. Macnaheeda looma jeedo inay isla dhaqmaan oo dhiig isla bixiyaan, ee abtirkoodii hadduu sheegto anuu reebel baamanahay uu yidhahdo, abtirkoodii ku abtirsado, ninka noocaa ah falyatabawa, ha u diyaargaro, maqcado, meeshuu ka fadhiisan lahaa, min annaari, naar. Waman dacaa, ninka ugu yeedhay, rajulan nin, bilkufri, gaalnimo, oo yaa kaafir yidhahda, aw qaala yidhaahda caduwallaahi, cadowga Ilaahayow, walaysa kadalika, sidaa uu ku sheegeen aan ahayn, ma jiro, ilaa xaarad calayhi, asagay dib ugu soo noqon, ilaa xaarad calayhi, asagay dib ugu soo noqonaysaa. Waa khatar wey. Xadiidka Bukhaari ayaa saxiixa ku soo saaray iyo Muslimba way soo saareen. Xadiidkan wuxuu sheegayaa saddex arrimood buu sheegayaa. Midda koowaad, aabbihii qof aan ahayn ninka ku abtirsada, shardi baa loo xidhay, wahuwa yaclam, isagoo og inuu ninkan aabbihii ahayn ayuu aabbihii intuu ka leexday buu ninkan ku abtirsaday. Abtirkiisii ina garas galool baa la dhahaa buui, aabbihiina xoday iyo halkaas xoday baa la dhahayay, halkaasuu aadayba, wuuna og yahay ninka. Waxaa weeyaan faqad kafara. Kufriga waxaa la dhihi hadduu xalaal u arko inay xalaal u tahay oo xalaashado, waa gaalnimo wey. Laakiin hadduuse xalaal u arag, waa kufru nicmo wey, oo waalidnimadkii uu inkiray iyo aabbihii ku dhalay adduunkan inaad timaadid sababka kugu ahaa nicmo wey, baad ku kufrido, nicmadiisi baad ku kufrida wey. Waa arrin khatara wey. Qowm uusan ka dhalanin ninka ku abtirsadana ninka sheegta oo ayagii inuu abtirkoodii ka mid yahay wey, inuu abtirkoodii ka mid yahay oo reer garas uu la yahay, ninkii saa sheegta naarta meeshuu ka fadhiisan lahaa u diyaar garoobaa layidhi. Waxaa kaloo saddexaad oo la sheegay ninkii qof ku yidhaahda, nin ku yidhaahda gaal baa tahay ama yidhaahda cadowga Ilaahay baa tahay, sidaa uu ku sheegayna aan ahayn, asagay dib ugu soo noqonaysaa. Cadowtinimadkii iyo gaalnimadkuu ku sheegay hadduu noqon asagay dib ugu soo noqon.
Haddaba masaladaas ligayri abiihi aad iyo aad bay khatar u tahay, aad bay khatar u tahay. Weliba khaasatan waxay Soomaalida ilaa mar raxma rabbuna waxaa lagu aafaysan yahay dukumiintiyaasha la qaato. Ayuu qofku wuxuu ku qaadanayaa qof aana waalidka ahayn buu ku qaadan. Weliba wasraanka markii la aaday iyo xagagaa la tegey, qabiilkiisa qabiil aan ahayn buu sheegan, dadkiisa dad aan ahayn buu sheegan, waxaasoo dhan buu sheeganayaa. Marka waa arrin khatara arrinkaas. Alimaam Alubbi kitaabka Saxiix Muslimka uu sharxay xadiidka markuu sharxahayo wuxuu leeyahay qofku hadduu adduunyo ay u tahay wuxuu magaca aabbihii u bedelahay, adduunyo aad heshi ama jaga iyo mansilo aad ku heshi, cabsi diineed iyo midnana aana ku jirinoo adduunyuna aad ku hesha ay tahay, waxaa weeyaan buu ku leeyahay waa xaaraam wey, xaaraan qadca weeyaan buu ku leeyahay. Laakiin hadday tahay diintuu diin ahaan buu u badbaadaya ama naf ahaan buu ku badbaadinayaaba, hadduu hebel sheegto ama aabbihii rasmiga hadduu sheegto waa la dili ama waa la dhici. Idan xoolihiisa ama naftiisa badbaado uu ku badbaadinaya, wuxuu yidhi anuu hebel baanahay, laakiin uma jeedo inuu hebel uu dhalay. Taa way ka duwan tahay leeyahay. Marka aad iyo aad bay khatar u tahay. Marka waxyaabahan dukumentiyaashan adduunyada lagu qaadanayo runtii waxyaabaha hadda aan lasii faragelin karin aad iyo aad u badan baa ka jira meesha oo khatara, guur aan waxba ka jirin iyo howlo badan baa laisla maraa oo aad aan u fiicnayn. Marka qofka muslimkaa inuu ilaaliyaa fiican, inuu aad iyo aad isu ilaaliyo ayaa fiican. Yani waxyaabaha weliba aad wasraanka laiskugu qaado, gabadh maxaarimtiisa oo guurkeeda mamnuucba ka yahayba ayuu wuxuu dhihi waa xaaska weeyaan, guur beenbeen intii la sameeyo waraaqa beenbeen ayuu dibadda ugu sii qaadaya. Hadhow markaa xagga tagaan furi buu ku leeyahay. War intaada aawada adoo ku jira haddaad dhimatay ka warran oo waxaan qashinkan aad ku dhex jirta, waa arrin khatara wey, aad iyo aad bay khatar u tahay arrinkaas. Xadiidka 337, can Cadiy bni Thaabitin radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi samictu waan maqlay Sulaymaan binu Surad, rajulan buu ahaa Sulaymaan binu Surad min asxaabi nabiy sala Allahu alayh wasalam, qaala isagoo leh istabba waxaa iscaayay rajulaani laba nin cinda nabiy sala Allahu alayh wasalam, laba nin baa nabiga agtiisa isku caayeen. Faqadiba axaduhumaa midkood baa cadhooday, fashtadda ghadabuhu cadhadiisii baa aad u daraatay, xata intafakha wajhu ilaa wejigiisu uu weynaado, wa tagayara uu isbedelay. Intifaakha yani xididadan wejiga iyo meelahan ku soo aroora ayaa cadhadii darteed ba xididadii weynaadeen wey oo intifaaq sameeyey. Wa tagayara waana isbedelay oo wejigiisii iyo midabkiisii oo dhan baaba isbedelay. Faqaala nabiyu baa wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam innii anugu la aclamu waxaan ogahay kelimatan kelimaan ogahay, low qaalahaa ninkan hadduu yidhaahdo cadhada ee ka tambadisay ladahaba canhu uu ka tegi lahaa alladii kii yajidu uu helaayo, cadhada iyo dhibaatadan uu helaayo hadduu yidhahdo kelima baan aqaanaa hadduu yidhahdo ka tegaysa. Fandalaqa ilayhi rajulu ninkii baa u tegay u kacay, fa akhbarahu waa u sheegay biqowli nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Yani saxaabigan kale oo Sulaymaan binu Surad maarata yaa u kacay oo nabiga hadalkiisa u maqlay, marka ninkii xanaaqay oon maqlaynin buu aaday. Fa akhbarahu wuxuu u sheegay biqowli nabiy sala Allahu calayhi wasalam, wa qaala wuxuuna yidhi ina anabiya sala Allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi tacawad billaahi ilaahay ka magan gal min ashaydaani shaydaan, shaydaanka arrajiimi naxariista ilaahay laga fogeeyey. Wa qaala ninkii baa wuxuu yidhi markaa meeshuu dhihi lahaa maaragtay khayr Allah ku siiyo, ataraa ma waxaad ii aragtaa bi aniga ba'san amajnuunun ana, war ma nin waalan baad ii aragtaa markaad i leedahay ducadan akhriso? Idhab tag buu maarata tag buu yidhi, orodoo idhaaf buu ku yidhi, orodoo idhaaf buu yidhi. Yani halkan waxaa laga qaadanaya xadiidka Bukhaari baa soo saaraya keyrka, waxaa laga qaadanaya qofka hadduu xanaaqo shaydaan weeye waxaan ku keenaya. Marka shaydaankana waxa lagaga maaratay lagaga gabado laiskaga difaaco waa adkaarta wey. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim hadduu yidhaahdo cadhadii iyo shaydaankii ku raraa iyo wixii oo dhan waxa weye way ka tegaysaa. Idan waxyaabaha looga badbaado cadhada laiskaga damiyo oo shaydaanka ku dhibahayo wixii lamidka ah inuu maarata waxaa weeyaan adkaarta uu la yimaado wey. Riwaayaadka qaarkood ha weysaystaa soo aroortay, riwaayaadka qaarkood hadduu taagna ha fadhiisto iyo wixii lamidka. Marka inuu isla maarata cilaajiyo oo shaydaanka uusan jaanis u siinin. Innaga Soomaali haddaan waxaaba naqaanaaba mar hadda annagu qoys fir dhan baan u leh, haddaan xanaaqno dadkaan dirdiraa buu iska dhiiba oo dhaqan baan u leenahay buu dhihi, oo wax allaale waxaan hayo oo dhan qofka kama qabto, goortaan qofka burburiyo oon dilo maan soo xusuustaa buu ku dhihi. Asagii baaba tabriir isu samayn, waxba kama jira waxaas. Cumar bin Khadaab iyo wax ka qallafsanaa ma jirin saxaabatu rasuulillah markay iyo Abu Sufyaan iyo fulaan iyo fulaan markay soo islaameenna dhaqankoodii o dhan waa bedelmay, waxoodoo dhan waa bedelmay. Marka annagu maaragtay nalama yaqaan, nala yaqaano saasaan nahay, waxba kama jira waxaas. Baabka kale kusoo xigay imaamku wuxuu yidhi baabu man lam yuwaajih, ninkaana kala hortegayn annaasa dadka bikalaami hadalkiisa, bimacnaa ama hadalka xun Ama waxa uu rabo inuu ka saxo aana kala hortagin, muwaajahaynin dadka si dadban. Macna muwaajahada waxaa weeyaan aana magacooda sheegin ama maarata hebel baa saa sameeye aan dhihin. Wixii inuu ka saxuu rabaa, laakiin qofka magaciisii iyo midna ma sheegayo, laakiin qaab uu fahmi karo sarbeeb ayuu u sheegayaa. Man lam yuwaajih, ninkaana waajihin, annaasa dadka, bikalaamihi, hadalkiisa aana ku caddaynin wey, aana ku caddaynin oo hebel waad gar darantahay aana dhihin. Xadiidka 338, laakiin maxkamad markaad qaadaysa way ka duwan tahay. Can Caaishata radi Allahu canha: sanaca nabiyu sala Allahu alay nabigu wuxuu sameeyey shayan, shay buu sameeyey, farakhasa fiihi, waana banneeyey shaygaas. Shay buu nabigu sameeyey, waana bannaan tahay buu yidhi. Fatanazaha, waxaa iska ilaaliyey, canhu shaygii, qowmun qola, ayagu waxay u arkay shaygii iska ilaaliyeen. Shaygu nabigu sameeyey oo ruqseeyey inay bannaan tahayna sheegay bay dad ka taxafudeen, waxay dhaheen annagu shaygan uma dhowaanaynay dheheen. Fabalaqa dalika, wuxuu gaadhay, annabiya sala Allahu calayh wasalam, warkii baa nabiga gaadhay. Fakhataba, nabigu waa khudba akhriyey. Faxmidallaha, Allah ayuu mahdiyo ammaanay. Uma qaala, wuxuu yidhi: maa baalu aqwaamin, qola xaalkood muxuu yahay, yatanazahuuna, iska ilaalinhaya, cani shay, shay iska ilaalinhaya, asnacu, anu aan sameeyey, oo ayaga ka taxafudhaya. Fa wallaahi baan ku dhaartay, innii anuu la aclamuhu, midka ugu maarata ugu aqoon badan baan ahay, billaahi alle, wa ashaduhum, kana ugu daran baan ahay, lahu alle, khashyatan, xagga cabsida alle ka cabsiga ninka ugu daran baan ahay. Wamaca daalika shaygan waan sameeyey, maxay ayagu ku diideen wey? Maxay ku diideen? Marka maxalushaahidkeenna maa baalu aqwaamin wey. Nabiga Muuse dhihin hebel iyo hebel, wuuna garanaya hebel iyo hebel baa waxaa sameeyey Muuse dhihin. War dad xaalkood muxuu yahay iska ilaalinhaya shay anu aan sameeyey? Ilaahay baan ku dhaartay, aqoon Ilaahay anaa ugu aqoon badan oo Allah oga aqoon badan, anigaana ugu cabsi badan. Wamaca daalika shayga waan sameeyey. Marka maa baalu aqwaamin, khudbada jumcada aad tiraahdi ee maaragtay dadka qaar waxay ku dhaqmaan qaabka iyo qaabkaas, dhaqan noocaasoo dadka qaarkood ay sameeyaan ma fiicno. Maaragtay wixii lamidka haddaad doonto, rag badan baa waxa ku dhaqma ama dumar baa waxaa sameeya, adoon qofka magaciisii wax midna aana sheegin. Marka waa dhaqan fiican weeye oo markaa sarbeebta noocaas. Xadiidkana Bukhaari baa soo saaray. Baabka kale ku soo xiga, imaamku wuxuu yidhi: baabu man qaala, ninkii yidhahda, liaakhara, qof kale wuxuu u dhihi, yaa munaafiq buu ku yidhi, fii ta'wiilin, tafsiir dartii buu saa u leeyahay, ta'awalahu uu ku tafsiirsaday. Bimacnaa qofkiibu wuxuu yidhi munaafiq baa tahay, iskamuusa dhihine, yacni shubha iyo daliil ahaan si uu isu tusiyey daliilkan inay qaab buu u tafsiirsaday inuu ninkan sifa munaafaqa uu leeyahay. Marka daliil hadduu doono qaabka u tusiyeyba saxyeena noqonin, asagoo daliil ahaan ta'wiil haysta ayuu ninka ku yidhi munaafiq baa tahay. Bimacnaa iskama dhihin meel cidle eh, ta'wiil iyo tafsiir buu la yimid. Man qaala liaakhara, nin kale ninkii u yidhaahda yaa munaafiq yidhaahda, fii ta'wiilin, tafsiir iyo daliil ta'awalahu uu qaatay buu saana u leeyahay. Xadiidka 339, can Caliyin radi Allahu canhu qaal: bacahanii, waxaa i diray, annabi sala Allahu calayh wasalam aniga iyo wa Zubayr binu Cawaam. Zubayr binu Cawaam baa labadan iyo aniga labadaanadaasuu nabiguna diray. Saddexdan nabiga iyo labadan saxaabi, Zubayr binu Cawaam iyo Cali bin Abi Talib, maxay isu ahaayeen? Saddexdooda ma walaalay ahaayeen? Ya Zubayr binu Cawaam iyo Cali iyo nabigu maxay isu ahaayeen? Saddexdii dooda isku xigtay ahaayeen miya? Ilma abti bay ahaayeen baa la dhihi markaa saasa. Yani nabiga eedadii baa Zubayr dhashay. Idan nabiga aabbihii Zubayr muxuu yahay? Abti buu u yahay. Nabiga hooyadiina, Zubayr hooyadiina nabiga eeday u tahay. Markaa Safiya bintu Cabdimudalib baa dhashay. Bimacnaa sidaas. Marka Cali iyo Zubayr marka maxay isu yihiin? Cali iyo Zubayr maxay isu yihiin? Ya Cali iyo Zubayr waa isku mid weeye. Yani nabiga iyo Cali Zubayr way u siman yihiin. Maxaa yeelay Abu Taalib iyo nabiga aabihiisa walaalo ma ahayn, Zubayr hooyadiina walaalay la ahayd. Idan nabiga keliya ilmaabti mayna ahayne, Calina ilmaabti ba ahayen. Marka saasay ahaayeen. Maca dalik haddana Zubayr wuxuuna qabay Abubakar gabadhu dhalay buu qabay, oo Asma binta Abibakar ayuu qabay. Labadaanadaasuu na diray bu. Laba ninoo waxay ahaayeen fardafuul ahoo aad iyo aad fardaha ugu dheereeya ahaayeen, oo khatar ah oo dagaalyahana ah. Marka labadaanadaasuu na dirayoo waa kilaana buu, labadaanaduba faarisun, faras baan saarayn buu, nin kastaba faras buu watay buu. Fa qaala nabiga wuxuu yidhi: indaliquu, taga buu yidhi, xataa tabluquu, ilaa aad gaadhaan, rawdata kada wa kada, meesha la yidhahda rawdatu fulaan, rawdatu khaakh iyo meel marka ilaa aad ka gaadhaan socduu yidhi. Wa biha, meeshaas, bimacnaa fiiha wey, meeshaa rawdatu fulaan Imra'atun, qof dumara ah, macaha maceedana kitaabun, waraaq baa maceeda ah, min Xaadib, Xaadib ibn Abi Baltaca, saxaabigaas uu qoray, ila almushrikiina, nimankii gaalada ahaa ee reer Maka ayuu u qoray. Fa'tuunii biha, ii keena waraaqdaas, ama qofka dumarka ii soo qaada ama waraaqda iiga soo qaada. Fawaafaynaa, waanu helay gabadhii buu yidhi, tasiiru iyadoo socota, calaa baciirin, awr ku dul socota oo laha u sugnaaday, xaytu meel wasafa lana nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu meeshuu noogu sheegay, rawdatu kada wa kada u yidhi, baan ugu tagnay qofkii dumarka ayoo awr saaran, dusha ka saaran. Faqulnaa, waxaanu u nidhi, alkitaabu, kitaabkii keen, alladii kitaabkaasoo macaka, macaki, macaada ahaaday, yacni waraaqdii macaada ahaatay eed wadahaysatay, eed wadatay keen. Alkitaabu aladii macaki, ayna alkitaabu aladii macaki wey, bimacnaa hama haati, keen. Qaala, waxay tihi, maa macii kitaabun, wax kitaabo iyo waraaqan anu aan wada ma jirtay tiri. Fa baxathnaahaa, waanu baadhnay, wa baciir, ayadii iyo awrkeediiba waan baadhnay buu yidhi. Fa qaala saaxibii, saaxiibkaygii wuxuu ii yidhi, oo Zubayra weeyaan, maa ara, anu waxba kuma arka gabadhan waxay wadato. Cali bin Abi Taalib fiir, cabqari buu ahaa, faqiih ah. Wuxuu yidhi, ma taqaana meeshuu maartu ka dhuxul qaata. Faqultu, waxaa idhi buu yidhi, maa kadaba nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu marnaba been ma sheegin. Soo Nabi Maxamed nama soo dirin oo ma dhihin gabadh meel hebla qofka dumarka ee jooga waraaqda ka soo qaada. Maa kadaba nabiyu sala allahu alay, nabigu ma been sheegin buu, run buu nabigu sheegay. Haye, muxuu sameeyey marka Cali? Waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay buu, Rabbiga ay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye. Muxuu ku yidhi? Maaragtay, laajradannaki, waan ku dharti, waan ku qaawin buu yidhi, aw latukhrijannahu, waad soo saaraysaa waraaqdii. Laajradannaki, waan ku dhartir, bimacnaa waan ku qaawinhayaa wey, oo maradan kaa dhigi, aw latukhrijannahu, waad soo saaraysaa waraaqdii. Cali ma jaxanjaxayo. Gabadhi markay aragtay inay Cali dhab ka tahay, fa ahwad, waxay u taagtay, biyadihaa, gacanteedii, ilaa xujzatihaa, hoos guntigeedii, yani meesha haweenku goonnada ku xidhaan ee dhexda ah, halkaa guntigii wixii ku xidhnaabay gacantii u taagtay oo ku fidisay oo xagga u laacday. Wa calayha, korkeedana izaarun baa ahaa, suufun oo suuf, yani hoos gunti suuf, mara suuf ah ayay dhexda ku xidhatay oo saas ugu xidhatay. Fa akhrajad, way soo saartay, hoos guntigii bay ka soo dhex saartay waraaqdii, halkaasay ku qarisay. Marka waraaqdii bay sidii usoo bixisay. Fa akhrajad, way soo saartay. Fa aataynaa, waanu u nimid bu annabi sala allahu calayh wasalam. Faqaala Cumar, waa ka markaa, man qaala liaakhara yaa munaafiq fii ta'wiilin ta'walo, isagoo daliil tafsiirsanaya ninka ku yidhahda. Faqaala Cumar baa wuxuu ku yidhi markii waraaqdii la keenay, Xaadib ibnu Abi Baltacaana soo qoray oo saxaabi jaliila, weliba dagaalkii Beder ka qayb galay, waraaqdan ayuu u qorhayaa, ree Makaa la rabaa in lagu duulo oo dagaalkii baa la diyaarinaya, Maka duulitaankeedii baa la diyaarinaya ama waa loo sii socdayba. Waraaq buu qorayoo markaasuu gabadha u dhiibay oo wuxuu ku yidhi, Maka waxaad ku tiraahdaa waa laydinku soo socdaa, waa digniin wey. Marka Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi, faqaala Cumar baa wuxuu yidhi, khaana Allaha wa rasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisu ninkan khaa'imay, iyo walmu'miniina, mu'miniintii. Dacnii, iga tag bi rasuul Allah, ii bannee, adrib cunuqahu, luqunta aan ka jara, luqunta aan ka gooye, ii bannee buu yidhi. Yani halkaa muxuu riwaayad kala waxaa fa inahu munaafiq, munaafiq weeyaane. Halkaa muxuu u daliishanayaa? Ficilkan uu saxaabigan sameeyeyba wuxuu arkay oo maaragtay khayaamo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinta iyo muslimiintiiba inuu khayaamay, saa darteed munaafiq inuu yahay oo kurka laga goyn karo daliil ay halkaas u doontay. Wa qaala, nabiga wuxuu yidhi, maa xamalaka? U fiirso, halkaana waxaa laga qaadan inaad qofka markaad ficil xun ku aragtay aad ku degdegin. War arrintan maxaad u samaysay, maxaa sabab ku ah inaad tiraahd? Nabigu Muuse dhin waa runta, wuxuu yidhi, maa xamalaka, war Xaatibow, maxaa kugu xumbaaray arrinka inaad samaysay? Waa arrin xune. Fa qaala, wuxuu yidhi, maa bi, iguma sugna rasuul Allow, ilaa an akuuna, inaan ahay mooyaane, mu'minan billaahi, Ilaahay mid rumaysan, Ilaahay mid rumaysan inaan ahay, wax kale iguma sugno, nin gaaloobay miihi. Waaratu, waxaan doonahayay buu yidhi, an yakuuna lii, inuu ahaado, cinda alqawmi yadun, abaal inaan qoladaa ku sheegto. Xaatib ibnu Abi Baltaca ree Maka degan ahaan buu la ahaa mooyaane uma dhalanin ree Quraysh maahayn. Marka hantidiisii iyo ree caruurihiisii wixii dhan xagga joogayoo abaal inuu u galo oo marka u ilaaliyaan buu rabay. Marka wuxuu yidhi, anuu islaamnimadkaygii Ilaah rumayntiisa siduu iga yahay. Wa aradtu, waxaanu doonahay waraaqda, an yakuuna lii cinda alqawmi yadun, qoladaa inaan abaal aan ku yeesho. Qaala, markaasaa nabigu wuxuu yidhi, sadaqa, run buu sheegay, yaa Cumar, Cumarow, ninkan run buu sheegay, waa runtii, nifaaqnimo kama aho. Awalaysa, miyuusa ahayn baa nabiga markaa dhahaya, qad shahida Badran, Beder nin xaadiray miyuusan ninkan ahayn Cumarow? Lacala Allaha, Alla wuxuu mudan yahay, iطalaca inuu daalacday ilayhim ayaga oo faqaala uu yidhi: icmaluu, sameeya, maa shi'tum, waxaad doontaan, faqad wajabad, waxaa idiin waajibtay, lakum idinka, aljannatu, janna idiin waajibtay. Fadamacat, waxaa ilmaysay, caynaa Cumar, Cumar labadiisa indhood baa ilmeeyeen. Wa qaala, wuxuu yidhi: Allahu wa rasuuluhu aclam, Ilaah iyo rasuulkiisa og. Maxalu shaahidkeenna waxaa weeye, Cumar ninkan uu yidhi rasuul Allah ii banna kurkaan ka gooyo, daliil wuxuu u qaatay maarata ficilkan uu sameeyey, howlahaas ayuu u daliishaday oo yidhi waa ninkan waaba munaafaq. Sidoo kale nabiga degdeg la'aan uusan ku degdegin ninkii oo hubsaday. Kadib markuu Xaadibna sheegay inayna nifaaq ka ahayn, nabigu u rumey, waa runtii weeyaan bu warkaa uu sheegay ninkan run buu sheegay, waana reer Beder wey. Markii laleeyahay Ilaahay baa maaragtay inuu Ilaahay daalacdo oo yidhi icmaluu, macnaheedu maaha in lagu boorinayo xumaan ee waxaa weeyaan reer Beder Ilaahay subxaana wa tacaala fadli badan buu siiyey. Haddii macaasi hataa hadday ku dhacaan, fadliga iyo Beder iyo ficilka wanaaggeedii in loogu dhaafo ayaaba dhici karta wey, aa dhici kartee dad darajo aad u qiimo badan le bay ahaayeen. Riwaayaadka qaarkood waxaa soo arooray gabadha waraaqda hadda hoosguntiga ka soo saareen bale waxay timaheeda oo ay tidicday bay dhex gelisay waraaqda, marka halkaasay ka soo saartayna riwaayaadka qaarkoodna saasay leeyihin. Halkaana markaa ayadna marka waxaa laga qaadanhayaa inuu qofku ta'wiil uu maaragtay iyo tafsiir uu iyo qaab wax u fasirtay inuu markaa xukun ama maaragtay uu qof ku dhihi karo. Kadib baa sheekh wuxuu leeyahay: baabu man qaala liakhiihi yaa kaafir, walaalkii ninkii ku yidhaahdo gaal maaragtay yaa kaafirow. Xadiidka 340, can Cabdillahi bin Cumar ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu ayumaa rajulin qaala yidhahda liakhiihi, walaalkii muslimka yaa maarata u yidhahda kaafir, faqad baa'a bihaa axaduma, midkood baa arrintii la noqonay. Sidaa uu ku sheegay hadduusan noqonin asagii dib ugu noqon baan soo marray. Xadiidkana waa saxiix, Bukhaari baa soo saaray. Xadiidka 341, can Cabdillahi bin Cumar ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa qaala lilaakhari, kii kale qofka hadduu u yidhahdo kaafir, faqad kafara, waxaa gaaloobay, axaduhuma midkood. In kaana hadduu yahay aladii kii qaala lahu u yidhi kaafiran hadduu noqdo, faqad sadaqa, run buu sheegay. Wain lam yakun, hadduusan noqonin kamaa qaala lahu su u yidhi, faqad baa'a, way noqonaysaa, aladii kii qaala lahu uu yidhi bilkufri, ninkii gaalnimadka ku sheegay bay dib ugu noqonaysaa. Ee waxaa weeyaan meel cidlaa kuma dhacaysa wey. Taana waxaa macnaheeda iska ilaaliya oo qofka muslimka kaafir baa tahay, malcuun baa tahay, fulaan baa tahay, arrimahaasoo dhan ha la iska ilaaliyo weeye. Bal xadiidka 342 ha noogu jiro. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.